Ilaahay oo calaamad degdeg iga soo ifi, kitaabkaagaan ku dhaaranaya, wiilkaas inaan lugihiisa inaan sujuudayda saaray, aan sidaa maanta u ooynayo kale u ooyay. Gurigaa naga daminin, gurigaa naga daminin. Oo wallaahi dhihi jiray, wax yariis hataan isku qabsano ayaa warqadaada keenso, waa ku furaya, warqadaada keenso, noloshaada waa ka baxaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, been ka sheegay. Qofaa gumaystay ma aha, qofaa aniga hadal xun dhahay ma aha. Weligay Alle intaas in la eg xataa uma dhibin. Wallaahi oo igu bilaahi ugu talaa, gurigaasaa naga damiyey, asaan guriga ka dhaqan waaye. Intuu soo istaagay oo dharkiisa isku boobay oo jaajarkiisa jeebka gashtay oo inuu iga taga rabay, albaabkaan isku aadiyey. Waxaan dhahay, ma iga tegaysid? Hooyadiisaan wacay. Waryaree, ninkaan laada, waryaa gabadha ka leexo, waryaa joog bay dhahda, kuna la hadlaa rabaa dhahday. Wuu diiday, winaa mala hadlaay. Maamada telefoonka ka baxda, qeeladeed buuqeen markay aragtay. Laakiin maamadaas hadalkaas aniga i maqashiinaysay. Markuu baxay uu dareen, aniga wacay. Markaase waxay igu tiri, hebel tegiyey, hebel tegiyey, maandhay, hebel tegiyey, macsalaama, shaqaan haystaa bay igu tiri. Wallaahi bilahi saasay igu tiri. Maamadii waa iga saasay igu tiri. Waan ka xumaaday. Maalinkii dambe isla markii hooyaday wacay. Hooyadii markaa uu sheegay, abtiyaashiisa, abtiga isla markiisaa siiya, abtigaa la hadlay, abti haliilkii iyo abti kaloo ani aan garanayno, asagana weligiis arrinteena soo gelin oo Swedenta degan baa mataqaana arrintii galeen. Ninkii waa lasoo toogtoogay, waa lasoo celiyey. Isla habeenkii iisoo noqday. Wallaahi oo bilaahi, weligiis ima naxariisanin, weligiis macaantoy juctoy, macaantidaydii qar sharaftaydi ay marniye. Maalinto airportka kasoo degaya xataa kalama maysiine, iguma faraxsanee, ima rabin weligiisba, aniga ima rabin, laakiin anigaa rabay. Weligiisba anigaa rabay, laakiin halka mar uu ku qaldanaa isaga waxay ahayd halkii maalin oo idhahay waa ku jeclahay, qaladkaasuu lahaa isaga. Maalintii labaad ani qaladkii oo dhan intii kale waa qaatay, ani qaladaadka dhan waa qaatay, laakiin qaladkaas ma aqbali kari, asagaa iga qalad Rabay albaabkaan isku aadiyey.
Bay wajiga.
Waxaan dhahay, ma iga tegaysid? Hooyadiisaan wacay, hooyadiisaan wacay. Safiyaal dhahay, aqir wax walba ku yaalaan, Ilaahay agtiisa wax walba waa ku yaalaan. Hooyadiisaan wacay, waxaan dhahay, waryaree, ninkaan la hadal, waryaa gabadha ka leexo, waryaa joog bay dhahday, kuna la hadlaa rabaa dhahday. Wuu diiday, wuxuu mala hadlaay. Maamada telefoonka ka baxda, qeeladeed buuqeen markay aragtay. Laakiin maamadaas hadalkaas aniga i maqashiinaysay. Markuu baxay uu tareenka raacay, way soo wacday, waxay igu tiri, horta intaysan bixin aniga albaabka markaa isku aadiyey, aniga albaabka markaa isku aadiyey.
Sidaan qalbiga isugu qoyn lahaa.
Wuxuu isku dayay inuu baxo, waa diiday. Aniga